Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Garasho Academy. Muuqaalkeena maanta waa casharkii lixaad, kaasoo aan ku qaadan doono softwareka Photopea, inagoo sharixi doono markaasi tricks yaryar ama habab yaryar oo ay muhiim tahay inaad taqaano, amaba basicskiisa yaryar ay muhiimka tahay inaad taqaano marba haddii aad rabto inaad barato amaba aad ku shaqeyso softwarekan amba applicationka loo yaqaano Photopea. Way notekeena haddaan ku laabano, su-aasha kale ayaa waxay tahay afraad: sidee loo sameeyo, maxay adeegsadaa clipping mask? Clipping mask waa maxay? Marka hore, clipping mask waxa weeyaan in aad isdhex geliso shape iyo sawir. Matalan, sawirkaaga ayaad rabtaa inaad dhex geliso circle ama rectangle. Tusaale, waxaan samayn doonaa, waxaan soo qaadan doonaa shape ayaan soo qaadan doonaa. Iminka circlekaas ayaan soo qaadanaynaa, halka dhexda ayaan keeni doonaa. Okay, kadib colorkiisa ayaan soo hagaajisan doonaa. Waxaan kasoo dhigan doonaa marka colorka inagu rabno, oo markaas dee colorka adigu isla markaasi rabto ayaad kasoo dhigan doontaa wayaan. Marka colorkaas ayaan kasoo dhigtay. Kadib waxaan tegi doonaa file, kadibna waxaan odhan doonaa open and place. Kadib waxaan samayn doonaa, sawirkan ayaan soo gashan doonaa. Okay, sawirka markaan saa usoo gashto, waxaan geyn doonaa centerka ayaan geyn doonaa, centerka ayaan geyn doonaa, align center baan odhan doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa, layerskan tegi doonaa, rasterize baan odhan doonaa sawirka sare. Markaan rasterize idhaahdo, waxaan samayn doonaa create clipping mask ayaan ku dhex odhan doonaa. Maxay sawirkii shape-kii way clipping mask ayaan ku dhex odhan doonaa. Marka clipping mask markaas qaabkaas ayaa loo sameeyaa amaba loo adeegsadaa, oo markaasi marar badan waa aragtay sawiro ku dhex jira shape oo qaab border oo kale ah, amaba magaranaysa inuu xuduud magaranaysa uu leeyahay oo wareegsan. Qaabkan oo kale ayaa loo sameeya markaasi, adigoo magaranaysa software badan wax jira lagu sameyn karo oo graphic designka. Marka softwarekan maanta aan joogno waxa loogu sameeyaa qaabkan oo kale. Okay, su-aasheena xigta waxay noqonaysaa fontska sidee loo bedelo. Marar badan waxaa dhacda inaad fontsyo la soo degto, inaad Chromeka fontsyo intaad kala soo degto, aad markaas damacdo inaad kusoo darsato. Matalan, iminka inagu font baan la soo degi doonaa. Waxaan ku qori doonaa The Fonts website la yidhaaho. Marka website aad muhiim weeyaan oo markaasi aad kala soo degi karto faraha kala duwan. Waayahay, waxaan la soo degi doonaa markaasi far unbaa iskala soo degi doonaa, far yaro qurux badan. Marka website-kana fara kala duwan ayaa markaasi aad ka heli kartaa. Iminka marka waxaan soo gelin doonaa fartan ayaan iskala soo degi doonaa. Okay, marka say noogu download garaysanto, waxaan samayn doonaa, waxaan tegi doonaa downloadska tegi doonaa. Okay, folderka double click ayaan siin doonaa. Markaas install ayaan saa ku odhan doonaa fartaa. Markaan install saa ku idhaahdo, farta magaceedu maxay ahayd? Aan soo eego. Sakitu bay ahayd, sax way. Okay, waxaan waan iska saari doonaa. Marka remove baan iska odhan doonaa, text baan soo dooranayaa, click ayaan siin doonaa. Marka halka waxaan kusoo qori doonaa Garasho Academy baan kusoo qori doonaa. Okay, double click ayaan siin doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa, halkaas ayaan tegi doonaa, fonts ay ku qoran tahay ama tdaas bartaas ayaan tegi doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa, halkan searchingka ayaan wax ku qori doonaa sa wata fartii ayaan la soo degnay mumay. Sidaan soo hubiyo magacaan soo hubiyo, Sakitu bay sax. Okay, click ayaan siin doonaa mar kale. Kadib waxaan oran doonaa Sakitu. Okay, hadduu diido xataa waxaan samayn doonaa load fonts baan odhan doonaa. Marka fartaa rabno halkan aan kasoo gelin doonaa. Okay, saas ayuu markaasi inoogu soo gashay fartaasi. Markaas click ayaan siin doonaa. Marka cabirkeedan soo yara weyneyn doonaa si aynu aragno. Marka fartii imkaan la soo degnay qaabkaas ayaa ahayd oo magaranaysa aad la soo degi kartaa ama aad kusoo gashan kartaa Photopea. Way, haddii aan ku laabano markaa cashirkeena wuxuu leeyahay su-aasha u dambeysa: sidee loo sameeyaa text logo? Okay, text logo waxaa loo sameeyaa qaabab kala duwan. Markaas qaababkaas oo magaranaysaa aad ku xidhnaanayso adigu markaas loogada aad isla markaasi rabto inaad samayso, amaba ay ka turjumayso loogada markaasi aad rabto inaad samayso. Way, logooyinka markaa qaabab kala duwan bay leeyihiin oo loo qaybiyaa. Logooyinka qaar waxa weeyaan kuwo circle Keliya oo markaas inta badan iskuullada ayaa u badan, oo circlekaas ayaa waxaad ku dhex samayn doontaa, aad hareeraha kaga qori doontaa amaba dhexdaad kaga qori doontaa magaca iskuulka. Way cashirkeena maanta intaas ku egyahay. Cashirka xigta ku kulmi doono. Waxaan leeyahay, haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noogu xidhnaydna, muuqaalka like noo saar. Mahadsanid.